Horaanta bisha soo socota ee January waxaa la filayaa in maamulka Puntland ay ka qabsoonto doorasho. Haddaba shacabka ku dhaqan maamulka Puntland qaab sidee ah ayay u xulan lahaayeen madaxweynaha ku matalaya 5ta sano ee soo socota kursiga Puntland? Waryahayaga magaalada Garowe inooga soo warrama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, warbixintana inoo soo diray.
Shacabka ku nool magaalada Garowe oo la hadlay Somali Cable TV ayaa ka hadlay doorashada madaxweyne ee Puntland ee la filayo inay dhacdo 8 Janaayo 2019. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka ku nool magaaladaasi ayaa sheegay inay u baahan yihiin hogaamiye horumar gaarsiin kara dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin madaxweyne la shaqeyn kara dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in muddadii uu xilka hayay uu dalka horumar badan gaarsiiyey. Xildhibaanada cusub ee lasoo dooranaya ee dowlad goboleedka Puntland ayay ugu baaqeen inay dhegeystaan dareenka shacabka Puntland.
Waxaan u baahannahay madaxweyne la shaqeeya dowladda Soomaaliya, kana shaqeeya dalka iyo danaha ay ummadda Soomaaliya leedahay, kuna hogaamiya dowladda Puntland nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo amni iyo cadaalad, kuna shaqeeya lana shaqeeya dowladdeenna muxuu ahay uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu horeeya Khayre Xasan. Waxaan leeyahay guul baa saa ka muuqata. Ciidankii Soomaaliya oo 30 sano ahaan ka dabaaldegay magaalada Garowe baa maanta ka dabaaldegay.
Waxaan dhihi karnaa waxay u baahan tahay musharax marka koowaad daljooga oo runtii ka warqaba xaalka ay dalka iyo dadku ku sugan yihiin, kana warhaya qoysaska iyo waxay ku nool yihiin dadka ku nool Puntland, gaar ahaan Soomaaliya. Nin la shaqaynaya oo maantay Soomaaliya helka joogto waa runtii waxay maraysaa horumar, waxay gaadhay horumar aad iyo aad u weyn. Waxaa loo baahan yahay sidii halka ay maanta marayso looga sii taabaqaadi lahaa oo loo gaarsiin lahaa meel ay ku soo hoyadaan dadweynayaasha ku nool caalamka. Waxaa noo muuqata ifaallo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa dowladda federaalka hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Runtii waxayna tuseen hididiilo ah in aan nahay dad dal leh iyo dowlad leh. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Puntland maanta waxay u baahan tahay musharax sinaan iyo hufnaan iyo cadaalad ku dheehan tahay, una leh aqoonteedii iyo kartideedii, lana shaqayn karana dowladaha deriska inala ah oo Puntland Somaliland ka mid tahay dowladaha maamul goboleedyadoo kale. Sidoo kale si normala ula shaqayn kara dowladdeena dhexe oo maanta in badan ay cabashooyin badan ka jidho oo ay ku fashilmatay hadda dowladdeena uu hogaaminayo mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Maanta waa ujeedaan ciidankii Puntland oo 20 sano ka hor ugu dambeysay inay baraata maraan baa maanta baraata marayey oo maryihii biliiskii qaba Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay madaxweynaha soo socda inuu yahay madaxweyne daacad ah oo dadkiisa shacabka u tijaban, oo dadkiisa shacabka waxa weeye ka warhaya, oo waxa weeye iskuula u dhisa, oo waxa ugu soo siyaadiya dadka dhallinyarada ah oo shaqa la'aanta ah inuu wax u qaban karo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay 30 sano kadib in maanta ciidamadii ku sugnaa Garowe ee booliiska ahaa shalay loo qeybiyo tuuto ay ku sawiran tahay calanka Soomaaliya, dowladda federaalka ah. Aadna isaaka moraalkooda iyo niyaddooda iyo moraalkooda uu dhisan yahay, ay halkaa ka muuqato dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad aan u leeyahay xildhibaanada soo socda ee 2019-ka inay doortaaniin qof ku habboon oo ay ka fiirsadeen, ay ka baaraan degeen daacadnimadiisa, horumarkiisa, dhaqaalihiisa. Dhaqaalaha Puntland maanta meeshuu maraya waa ogtihiin, corruptionka maanta meeshuu maraya waa ogtihiin, warshadaha lacagta lagu sameeyo ee lacag Soomaaliga lagu sameynaya Puntland ku sugan waa ogtihiin. Waxaan leenahay ka fiirsada cidda aad maanta dooranaysaan, aad u dooranaysaan inay xukunto Puntland.
Nin walbaba marka wax haddii saa la yidhahdo dalku waa burburaya, dadkuna waa burburaya. Laba nin ama saddex nin wax ka badan macquul ma ahan, ma aha. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ha noolaado, ha noolaado Farmaajo, ha noolaado Farmaajo.
Hufnaan, cadaalad, midnimo iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed oo kala qoqoban muddo 20 sana. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha noolaato, Soomaalina ha israacdo. Waxaan leenahay madaxweyne daacad ah oo Ilaahay dalka iyo dadka ugu jidho wanaag ugu jiro Ilaahay hana siiyo. Murashaxiin badan oo wanaagsan baa shartamaysa, Ilaahay midku noo doortay oo wanaagsan Ilaahay noogu guulay insha Allah.
Waxaan ku dooran lahaa musharaxa Puntland madaxweynaha ka noqon kara inuu yahay nin waayo arag ah oo waddanka wax u soo qabtay, u soo halgamay, oo ma garanaysaa aqoon leh, saasaan ku dooran lahaa.
Puntland waa dawlad horumartay oo tallaabsatay oo hanaqaaday sida runtii. Markii kasta oo doorasho dhacdo madaxweyne u soo baxana, waxaa muhiimaddu ay tahay meeshii ay joogtay oo ay taallay markii hore mid kor uga qaada Oo horay uga sii qaada inuu qabto. Madaxweyne waa noo madaxweyne, musharax waa noo musharax, giddi waa wada halgamayaashay. Giddi waxay usoo wada taageen wanaag iyo inay macnaha madaxweynenimo Puntland qabtaan. Giddi wanaag baa ku wada abuuran qalbadooda iyo horumar iyo higsi baa ku wada abuuran.
8-da bisha Janaayo ee sanadka 2019 ayaa lagu wadaa magaalada Garowe in lagu doorto madaxweynihii hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Garowe.